Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb galay xaflad xilalka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Siciid Bustaale iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Xuseen Aadan Cadde. Waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga iyo weliba taageerayaasha xusbiga Wadani. Waxaa xafladdaasi hadal laga soo jeediyey guddoomiyaha garabka haweenka Foosiye Keyse, xoogayaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Doctor Maxamed Cali Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ogaada, dadaalana, Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa inuu si khayr qabto inuugu dhammeeyo gobollada Somaliland oo dhan. Reer Togdheerow, idinkana inta ileeg baan idin falayaa, dumarka reer Togdheerow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo si aan uga badbaadno dhibaatadayna haysata iyo burburka uuna gaadhsiiyey 7-daas sano. Isweydiin mayno muxuu sameeyey. Waxaynagaga filan halkaa milyane maanta ay marayso sicir bararkiiya inaga filan. Waxaynaga filan abaarihii wixii inaga soo gaadhay ee gurmad la'aantii iyo dhibaato la'aantii. Abaartaba waxay noo keentay ficil xumadoodii iyo wixii xumaa ee dalka ay ka samaynayeen ayaa abaalmarin laynooga dhigay.
Xuseen waxaan u sheegayaa, waxaan ka warhayaa oon aqoon u leeyahay maamulkii UK, maamulka halkanna waan ogahay. Xuseena way yar kala gedisan yihiin dadka halkaa jooga eed maamulasay iyo dadka halkan jooga ee aad maamulasay, madaxda iyo xisbiga iyo dhammaanba way yar kala gedisan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dulqaad yeelato, isku ururiso, isku hayso, aanad hoos u eegin waxyaalaha qaarkood.
Ugu dambeyn waxaa xafladdaasi soo gunaanaday guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan xisbigu waxaan ku boorinayaa, xisbigu haddaynu doonayno inaynu dowlad wanaagsan dhisno, waa inaynu xisbi wanaagsan dhisnaa. Maamulka xisbiga waa inaynu wanaajinnaa. Xeer buu leeyahay xisbigu, xeerka ayna kala xukumaya. Maamul baa jira sare iyo xaruntii xisbiga, gobollaa jira, degmooyin baa jira. Marka hierarchyga xisbiga inaynu ixtiraamno oo gobolku xaruntu ka amar qaato weeye, degmooyinkuna gobolka ka amar qaataan, xaafadaha iyo tuulooyinkuna ay ka amar qaataan degmada.
Cabdikariin Karaama, Ariel TV, Hargeysa.